Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أحل لكم صيد البر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigeennii 161 duruusta kitaabkeena ka mida. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100, yacni aayadda 96 ee Suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Uxilla lakum, waxaa la idin xalilay, ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu, dadow, xalaalan xalaal lee kuntum ahaatiina ow muxrimiina le ahaatiina, kuwa xarman oo xaj xarman, saydulbari, saydulbaxri, baxarka masiidkiisa ayaa la idin xalilay. An taakuluuhu, seydka inaad cuntiin aa la idin xalilay. Wa huwa seydka maamaladii waaye laa yaciishu maaga aan noolaanaynin ilaa fiihi filbaxri, baxarka dhexdiisii mooyaane. Wadaalika kasamaki, malay oo kale waa, bikhilaafi maamaladii iyuu ahaaday yaciishu noolaanaya maaga fiihi baxarka ku noolaanaa oo filbari banaanka dhexdiina ku noolaanaa. Wadaalika kasardhaani, adkaashada kii loo nisbeeyo kale waa. Wadacaamuhu, madcuumuhu, baxarka madcuumkiisana maamaladii waa yaqdifu, baxarka humaaga uu soo gemayo, meytan, meyd xaal uu yahayna uu soo gemayo, mataacan liajli mataacin, raaxaysi daradii uu u soo gemayo, tamtiican waa raaxaysiyow daradii uu u soo gemaa, lakum idinkana la idin raaxeeyo, taakuluuna xaal aad cunaysiin alla idin xalilay hu dacaamkii. Walisayaarati uu u sugnaaday almusaafiriin, musaafiriintoo minkum idinka idinka mid ah, yatasawaduuna xaal Ay jiscin sanayaan musaafiriintu hu dacaam. Wa xurrima, waxaa la xarimay, calaykum dushiina waxaa laga xarimay, saydulbarri, bannaanka masiidkiisa ayaa laydinka xarimay. Wa huwa saydulbarri maamaladii waa yaciishu noolaanaya maaga fiihi filbarri ku noolaanayo min alwaxshi, cidlayda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga waxshigoo almaakuuli la cunaay. An tasiiduu aa la idin xalilay hu saydkaas maa muddadii dumtum idinka xuruman kuwa muxrimiin ah ku daa'imtiin waa. Falow saadahu masiidkii xalaalun hadduu ugaarto, falilmuxrimi waxaa u sugnaaday akluhu saydka cunidii, kamaa sidii bayanathu maaga assunnatu ay caddaysay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo tuxsharuun ilayhi, ladii xaggiisa la idin kulminaayo. Uxilla, waxaa la xalilay, lakum idinka waxaa la idin xalilay, ayuhannaasu dadow, xalaalan xalaal lee kuntum ahaatiina ow muxrimiina le ahaatiina, saydulbaxri, baxarka ugaarkiiyaa la idin xalilay. An taakuluuhu, saydka inaad cuntiin ayaa la idin xalilay. Wa huwa saydulbaxri maamaladii waa laa yaciishu maaga aan noolaanaynin ilaa fiihi filbaxri, baxarka dhexdiisa mooyaan. Wadaalika kasamaki, malaayoo kale waa. Haadaa kani bikhilaafi maamaligii khilaafkiiyuu ahaaday yaciishu maaga fiihi filbaxri ku noolaanaa wa filbari bannaanka dhexdiina ku noolaanaya ka saradaaniyoo kale waa. Wa dacaamuhu madcuumuhu, baxarka kiisa la dhacamsanayane maamaladii waayi yaqdifu baxarka hu maaga uu soo gemaya meytan xaal uu yahay maaga mid dhintay. Mataacan liajli mataacin ayaa la idinku xalilay raaxays. Tamtiican liajli tamtiicin raaxays daraaddiiyaane la idinku xalilay. Tamtiicoo lakum idinka, mataacoo lakum idinka idin sugnaaday. Taakuluuna xaal hu dacaamka aad cunaysiin ayaa la idin xalilay. Walisayaarati uu u sugnaaday almusaafiriin, safariydii uu u sugnaa musaafiriintu minkum idinka xaggiin ka ahaadeen. Yatasawaduuna xaal musaafiriintu hu dacaamka ay jiscinsanayaan. Wa xurrima calaykum dushiina waxaa laga xarimay saydulbarri, bannaanka ugaarkiiyaa la idinka xarimay, masiidu ah kiisi la ugaaranaya barigaa la idinka xarimay. Wa huwa saydulbar maamaladii waa yaciishu maaga noolaanaya fiihi filbarri ku noolaanaa Min alwaxshi xaal uu ka ahaaday maaga waxshigo almaakuul. An tasiiduu aa la idinka xarimay inaad ugaaratiin hu saydkii inaad ugaaratiin ayaa la idinka xarimay saydulbar ah. Maa muddadiiyaana la idinka xarimay dumtum idinka aad daa'imteen xuruman xaal aad tihiin. Falow saadahu saydkii xalaalun qof xalaal ah oo xaj iyo cumro midba aan xarmaneyn hadduu ugaarto, falilmuxrimi kan xaj ama cumro qaba bihimaa weeyaane midka xarman akluhu uu leeyahay seydkaa cunidii, kamaa sidii bayanadhu maaga assunnatu ay caddayday. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo tuxsharuuna ilayhi Allah xaggiisa la idinsoo kulminaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Dadow, waxaa la idin xalilay haddaad idinka xalaal aad tihiin iyo haddii muxrimiinba aad tihiin. Xalaal waxaa loola jeedaa qof aanba xirnayn xaj ama cumro ama xaj iyo cumro isla jiraba, qof aanba xiran ayaa xalaal loola jeedaa. Ama muxrimiin ahaatiina, muxrimiinkan waxa waaye xaj buu ninkana xarman yahay ama cumro ama labadooda. Badda ugaarkeeda waxa weeyaan ayaa la idin xalilay. Badda keedii la ugaaranaayo cunidiisii ayaa la idin xalilay buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Akluhu an ta'kuluuhu ay akluhu saydul baxri cunidiisa ayaa la idin xalilay waa. Hadda baxri markii la leeyahay badda kaligeeda ma ahee, jamiicul miyaahiyaa loola jeeday, biyaalaha dhammaan waxa la ugaaranayo ku sugan waxa weeyaan inaad cuntiin ayaa la idin xalilay waa. Haddii uu yahayba yacni badda, ama hadduu yahay webiga, ama hadduu yahay ceelka, ama haddii ay tahay warta, ama hadday tahay baraagta, macnaha baxriga jamiicul miyaahiyaa loola jeeda ee badda kaligeeda loolama jeeda waa. Waxa badda ku sugan oo dhan waxa weeyaan oo la ugaaranayo dhammaantiis ayaa idinka la idin xalilay inaad cuntiin waa. Marka saydul baxri waxa waa waxa aan ku noolaanaynin banaanka aan ku noolaan karin ilaa biyahaas badda dhexdooday mooyaane, sida malaay iyo kale markii la fiiriya hadda ma ku noolaan karo banaanka, ma ku noolaan karo. Xayawaan waxyaalaha badda ku sugan oo dhan dhammaantooda waa xalaal, wax la kala qaadayo ma jiro. Xataa haddii ey uu yahay iyo hadduu doonfaar yahay xitaa, wa xataa bini aadan hadduu yahay, waxa badda ku nool waa la cunaa, xalaal waa. Wixiiba badda ku dhex sugan waa, xitaa gabrimaayada baasha loo yaqaano gedigeeda waa la cunayaa, xalaal waa. Aayaddan baana u daliila, uxilla lakum saydul baxri yaa la yiri. Had Ilaahay ma kala qaadin wax ku dhex nool badda dhexdeeda. Ya waxa badda ku dhex nool Ilaahay ma kala qaadin subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ogaataa badda waxa ku sugan oo dhan xalaal waayo, waa la cun karaa. Haddii ey uu yahay ey badeed ama doonfaar hadduu yahay, ya kulli waa la cunayaa, xalaal waayo hadduu bini aadan yahay. Culimo qaarkood baa waxay yidhaahdeen ayagoo aayaddan tafsiirinayaan, Micnuhu waxa badda ku sugan waxaa loo tusaalaynayaa bay yidhaahdeen, waxa weeyaan waxa bannaanka jooga masalkiya loo fiirinayo. Hadda kalbul baxri oo kale ama khinziirul baxri, badda eyga ku sugan ama doonfaarka badda ku sugan, waxaa loo fiirinaya yidhaahdeen bariga eygiisa ama doonfaarkiisa waa loo fiirinaya. Marka bannaanka la joogo eyga xalaal maya? Maya, xalaal maa, waa xaaraam. Doonfaarkan xalaal maya? Maya, xalaal maaha, waa xaaraam. Nadiirkiisa loo fiirina macnaa. Marka eyga badda ku suganna waa xaaraam, doonfaarka badda ku suganna waa xaaraam. Kan bariga baduu xaaraam yahay, kan baxriga ku suganna xaaraam waa. Culamo qaar oo sidaas yidhaahdeen ayaa jira. Culamo qaar ayaa sidaas yidhaahdeen. Macnaa kan badda waxaa loo fiirinayaa, kan bannaanka loo fiirinaya. Hadda dameerka oo kale, dameerka bannaanka jooga xalaal miya? Maya. Dameerka badda ku jirna xaaraam la waayo macnaha. Culamo qaar saas yidhaahdeenaa jira. Laakiin alimaam Ashaafici raximah Llahu tacaala madhabkiisa waxa weeyaan waxa badda ku jiro gedigooda waa xalaal, aayaddaanaana u daliil ah. Wax la kala qaadaya maa. Markii lagu leeyahay waa la kala qaadayaa, kan bariga ayaa loo fiirinaa kan badda. Eyga banaanka jooga xalaal miya? Maya, kan baddana xaaraam waayo oo kale. Doonfaarka banaanka jooga ma la cun karaa? Maya, xaaraam ma ahaa, kan baddana xaaraam waa. Bini aadamka banaanka jooga ma la cun karaa? Maya, xaaraam ma ahaa, kan baddana xaaraam waa. Markii la leeyahay, waxa Ilaahay dhahay ma aha subxaanahu wa tacaala, waxa Ilaahay uu dhahay ma ah ee tafaasiir ay culimmada ay leedahay waa. Ya haa, tafaasiir ay culimmadu ay leedahay waa. Marka waxaa weyn tafaasiirta culimmadu, waxaa ka weyn Ilaahay hadalkiisa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Uxilla lakum saydul baxri yuu yidhi. Waxaa badda ku jiro dhan waa xalaal. Marka sidaa daraaddeeda marka ya haa, waa xalaal, wax la kala qaadayo ma jiro. Waa waxaan maqlay bulshada dhexda, waxaan ka maqlay baasha gabareymaanyada la yidhaah oo qaybta hore bini aadamka ka ah, qaybta dambana malaa'ika ah. Waa la kala goynayaa, qaybta malaa'iga laga cunaa, qaybta bini aadamka waa la iska dhaafaa oo kale. Wax la dhaafaya male, dhammaantooda waa la cuni karaa. Ya dhammaantooda la cuni karaa, xalaal waa. Hadday kuu soo gacan gasho ay kaa fakayn, maraq kacab, maraq iska fire. Haa, wuxuu yidhi sida malaaygiyo kale. Hada malaayga banaanka ma ku noolaan karo? Malaayga badda banaanka ma ku noolaan karo? Baddaasoo ku noolaan karaa. Kan waxa waaye uu yidhi macnaa waxaa jira xayawaan baddan ku noolaan karo, banaankana ku noolaan karo. Waxaa loo yaqaano sardhaan, waa nooc oo xayawaanaadka ka mid ah. Waa malaayna ma ah, ha malaay ma ah. Banaankan waa ku noolaan karaa, baddan waa ku noolaan karaa, kaasoo kale. Wa dacaamuhu dacaamul baxri alla idin xalilay waa ay madcuumuhu waa badda wax. Hadda baddana weyn aad arkayso khayraad badan aa ku jiro, waa dahab, luul, jawaahir, waa dhayman, wax badan aa ku jira, waa wax badan baa ku jira waa xalaala waxaas ma. Marka dacaamka waxa waaye waxa badda ay soo tufayso asigoo meed ah, waa xalaal. Waxaas marka raaxayn oo markaasan idinka ladin raaxaynayo daraaddiiya la idinku xalilay waayo, waad cunaysid. Iyo sayaara, walisayaarati u sugnaaday, mataacan liajli mataacin alla idinku xalilayo, lakum idinka ladinku raaxaynaa, walisayaaratina loogu raaxaynaayo aa loo xalilay waa almusaafiriina minkum. Macnaha dadka musaafiriinta way sahay qaadanayaan, ya haa, dacaamkii badda ay ka sahay qaadanayaan waa. Balse laakiin dushiina waxaa laga xarimay banaanku Ugaarkiisaa laga xarimay bannaanka ugaarkii. Macnaa saydul bar waxa waaye waxa aan ku noolaan karin, wax ku noolaanayo dheh, bannaanka ku noolaanayo oo markaasna iqlaayda ah oo la cunaa. Inaad idinka aad ugaaratiin saydkaasi ayaa la idinka xalilay. Waa ka juqaday inta idinka aad tihiin dad muxrimiin ah. Marka saydul barri haddii qof xalaal ah oo xaj ama cumro aan xarmanin hadduu soo ugaarsado uu soo dilo, oo asaguunan dilin waa, laakiin aad xaj bad xarmanta ama cumro ama labadooda, wamaca daalika saydul barri adiga ma aadan ugaaranin, nin kale oo xalaal ah oo xaj ama cumro aan xirnaynba ayaa soo dilay, waa cun karta hilibkiisa macnaha. Falilmuxrimi akluhu mujindidu kamaa bayanathu sunna, ya kamaa bayanathu sunna, sunnada sida ay caddaysaba ninka muxrimka xilligaas waa cun karaa. Asiga ma soo ugaaranin, ninkan xalaalka markuu soo ugaaranayana ma u kaalmaynin asaga mugta, haa, ma u kaalmaynin, waa loo soo dilay, waa loo keenay, waa cun karaa xilligaas wuu leeyahay. Waa Ilaahay ka cabsada oo Allaha idinka xaggiisa la idin shirinayo yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkoo dhan waa xaggiisa loo celinaya. Jacala Allahu, Ilaahay wuu yeelay, alkacbata, kacbada, albeyta, beytkoo, alxaraama oo la weyneeyo, beytkoo almuxarama oo la weyneeyo, qiyaaman qumitaan ah linnaasi uu ugu yeelay, yaquumu bihi beytka amru diinihim, naaska diinkooda amarkiiya ku qumaayo, bilxaji, xajna ugu amar ah, xajin ilayhi ilalbeytine ay xajinayaan naaska, wa dunyaahum wa amru dunyaahum, naaska adduunyadooda amarkiiya ku istaagaayo, ya'manu biamni daaqilihi, beedka midka galayne ugu amar ah, iyo wa cadami tacarudi, bambax waayidiisa ugu amar ah, lahu daaqilka loo bambaxo, wa jadbi thamaraati kulli shayin, shay kulligiisa, wa jadbi thamaraati kulli shayin, shay kulligiisa thamaraadkiisa oo lasoo jiido, ilayhi beedka loo soo jiido. Wa quri'a fii qiraa'atina qiyaman ayaa la aqriyey oo yaquumu qiyaman, qiyaman qumid la waay ayadana oo bilaa alifin waay, alif la'aan ayaa la aqriyay oo qiyaaman baskade oo yaa alif lagu tagay alif la'aan. Masdaru qaama, qaama masdarkeedii waa gayra mucallin, mucal geyrkiisa xaal uu yahay. Washahra wajacala Ilaahay soo qadar ashahra, shahrigii, bilihii waa jamc, waa shahrigu alxaraamana wuxuu ka yeelay shahri bimacna alashhuri waa mujadidu, bilihii Ilaahay wuxuu ka yeelay ashhurtu alxurumu oo xurmo leh, dulqacdi wahiya ashhurta dulqacdi, dulqacdi waa, wadulxijati dulxijo waa, walmuxaramu muxaram waa, warajabu rajab waa. Qiyaamanuu Ilaahay ka yeelay qumitaan lahum naaska, uuna qumitaan ooga yeelay biamnihim naaska amnigooda, min alqitaalina ay ka aamin yihiin, waa qitaalkoo fiihim naaska fiigooda ahaa, walhadya iyo walqalaa'ida ayagana qiyaamanuu Ilaahay ka wajacala Ilaahay dheh wuu yeelay alhadya hadyiga iyo walqalaa'ida qoorxiridiyaaluhu qiyaaman qumitaan ayuu ka yeelay, qiyaamkoo lahum naaska u sugnaaday, biamni saaxiibihimaa, qalaa'id iyo hadyiga saaxiibkooda amnigiisa uu uga yeelay qiyaam qumid, min atacarudi bambaxow xaggii lahu saaxiibkana loo bambaxo uu aamin ka yahay.
Daalika kaaskii aljaclu oo yeelidda ah, jacligoo almadkuuru lasoo xusay, litaclamuu inaad ogaatiin weeyaan, ana Allaaha Ilaahay yaclamu Alle maamaladii inuu og yahay istaqarra maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa ay ladii ladiigiyuu Alle og yahay istaqarra maaga fil arli ku sugnaaday. Wa anna Allaaha aad ogaatiin Ilaahay caliimun Allihii cilmi badan inuu yahay, bikulli shayinna ku cilmi badan. Fa ina jaclahu Ilaahay daalika madkuurka ka yeelida uu ka yeelay lijalbilmasaalixiyuu u yeelay, masaalix oo la soo jiido, lakum idinkana la idin soo jiido, wa dafcilmadaari dhib difaacidiisiyuu u yeelay, cankum xaggiinana laga reebo. Qiila waxaa layidhi, yacni qabla wuquucihaa, madaarta dhiciddeeda ka horna la reebo. Daliilun weeyaan calaa cilmihi Ilaahay cilmigiisa uu daliil u yahay bimaa maladiina Alle uu ogyahay huwa maaga fil wujuudi koonka dhexdii ahaa, wamaa maladiina uu ogyahay huwa maaga kaa'inun ahaan doono. Sidaas weeyaan. Iclamuu ogaada anna Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi Alle ciqaabkiisa inuu daran yahay ogaada, liacdaa'ihi Alla acdaa'diisana uu ciqaabo. Wa anna Allaaha Ilaahay gafuurun Alle dhaafid badan inuu yahayna ogaada, liowliyaa'ihi Alle owliyadiisana uu u dhaafaayo, raxiimun inuu yahay ogaada Alle naxariis badan bihim owliyadana u naxariis badan waa. Jacala Allaahu Ilaahay wuu yeelay alkacbata kacbada wuxuu ka yeelay, albeyta beytka wuxuu ka yeelay, beytkoo alxaraama almuxarama oo la weyneeyo, qiyaaman qumitaan ayuu ka yeelay, linnaasi kuuna qumitaan uqumid ahwa amru diinihim naaska diinkooda amarkii u qumid badan, bilxajina ugu amara xaj ilayhi ilalbeyti ay u xajinayaan, wa dunyaahum wa amru dunyaahum naaska adduunyadooda amarkiinana ugu amara, biamni daaqilihi beydka kan galayna ugu amara, wa cadami tacarudi biamni daaqili beydka kan galay aamin ahaanshihiisana ugu amara dhe, wa cadami tacarudi bambax lawaayidiisa ugu amara lahu daaqilka loo bambaxo, wa jabli thamaraati kulli shayin shay walba fiimaartiisa waxawe oo la soo jiido, ilayhi ilalbeyti aa loo soo jiiday. Wa quri'a qiyaman ayaa la aqriyay qumid bilaa alifin masdaru qaama waa gayra mucallilin xaal uu yahay waa. Wa jacala Ilaahay ashahra shahrigo alxaraama bimacna alashhuri bilihii Alle wuxuu ka yeelay ashhurtu alxuruma, hiya ashhurta Dulqacdi waaye, wadulxijati waaye, walmuxaramu waaye, warajabu waa. Qiyaamun ayuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala qumid lahum naaskuuna oogu yeelay, biamnihimna ay u qumaan naaska amnigooda, min alqitaali ay ka aamin yihiin qitaalkoo fiihim naaska dhexdooda ahaa. Wa jacala Ilaahay alhadyi iyo walqalaa'idna qiyaaman uu ka yeelay, qiyaamkoo lahum naaska u sugnaaday, biamni saaxibihimaa qalaa'ida iyo hadiga saaxiibkooda aamin ahaanshihiisa, min atacarudina uu ka aamin yahay bambax lahu saaxiibka loo bambaxo. Daalika ka kii aljaclu oo yeelidda ah jacligoo almadkuuru lasoo xusay, litaclamuu ayuuna u sugnaaday inaad idinka ogaatiin waa anna Allaha Ilaahay yaclamu Alle maama aladii inuu og yahay istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday waa, wamaa maladiina inuu og yahay aad ogaatiin weeyaan istaqara maaga fil ardi ku sugnaaday. Wa anna Allaha Ilaahayna aad ogaatiin caliimun Alle cilmi badan inuu bikulli shayna ku cilmi badan waa.
Fa ina jaclahu Ilaahay yeelidiisa daalika madkuurkaas lijalbi lmasaalixina uu yeelay, masaalixda lakum idinka idin sugnaad, iyo wa dafci lmadaari dhib difaacidiisa cankum xaggiina laga difaaco oo laga reebo, qabla wuquuciha madaarta dhicitaankeeda ka horna la reebo, daliilun daliil waaye calaa cilmihi Ilaahay ogaashihiisa korkiiyuuna u daliil yahay, bimaa maladiina Alla uu ogay huwa maaga filwujuudi ifka fiigiisa ahaaday, wamaa maladiina uu ogyahay huwa maaga kainuu ahaan doono. Iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi Alla ciqaabkiisa inuu daran yahay ogaada, liacdaa'ihi Alla acdaadiisana uu ciqaabo. Wa ana Allaha Ilaahay gafuurun Alla dhaafid badan inuu yahay ogaada, liawliyaa'ihina Alla u dhaafid badan, raxiimun inuu yahay ogaada Alla naxariis badan bihim awliyadan u naxariis badan waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay Kacbada wuxuu ka yeelay albeyta, Kacbada loola jeedaa beedka la weyneeyo oo muxaramka ah, qumitaan buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala, dadkuuna oogu yeelay qiyaaman qumid uu ka yeelay linnaasi u qumid ah. Saas waa macnaha beedka waxaa ku istaagayo naaska diinkooda amarkii bilxaji ugu amar ah ilayhi ilaa beytillaahi alxaraam ay u xajinayaan waa iyo naaska diinkooda amarkii u qumid ah. Saas waa micnuhu beedka Ilaahay ninka gala aamin ahaanshihiisa ugu amar ah waa. Beedka Ilaahay cidda gasho waa aamin. Waan soo qaadanay arrintaas ya. Beedka Ilaahay ninka galo waa aamin. Suuratu Ali Cimraan ayaan ku soo qaadanay. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kaana aamin. Magadiyo waan soo qaadanay, yaan soo qaadanay. Marka beedka Ilaahay cidda gasha waa aamin. Xataa beedka hadduu joogo qofkii aabbahaaga dilay ama walaalkaa dilay, marbaaduu beedka ku jiro looma gacan dhaafaynin waa. Carabtii xilligaasi jirtay hadday ku arkaan xitaa ninka aabbahooda dilay, walaalkooda dilay, haddii beedka mar uu ku jiro ninkaas ma loo gacan dhaafi jirin ya. Wa cadamu tacaarudi lahu lidaakhili loo bambaxo uu amar ah waa maloo bambixi jirin. Banaanka maarag aa isku boori jiraya. Haa, shay walba fiimeertiisa beedka aa loo soo jiiday waa, ayaa loo soo jiiday waa. Wajabi thamaraatu kulli shayin saasoo qoray yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin. Ilahi Qur'aanka ku dhano yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin waa ilayhi ila beedka loo soo jiidaya. Qiraan waxay ba aqrinaysaa qiyaman bila alif, masdaru qaama waa غayra mucallin waa غayru mucallin xaal uu ahaaday waa uu u yahay waa tacliil la'aan. Bilihii la weyneeyey Ilaahay wuxuu ka yeelay oo afarta ah waa Dulqacda, bisha Soomaalidu sigitaal ay u taqaano waa Dulqacda, waa fadhiga tii u saaxiibkeed waa mid markii la macnay, iyo wadulxija, bisha Soomaalida ay u taqaano Carafo, oo bisha caawa noo anaga 29-ka hadda aan kaga sugannahay naftirkeeda buwaayaba waa xija, waa Dulxija, sababtoo xajka tii u saaxiibka ahayd waa. Iyo bisha Muxaram la yidhaahdo oo Soomaalida zako ay u taqaano, oo anaga muqaabilkeena noo ah, bilaha hijrigina ay ka bilowdaan, iyo bishii Rajab waa Rajab Mudar, waa tan Carabta ay tiraahdo waa. Qiyaaman linnaasi yuu ka yeelay waa qumid.
Naasi uqumid ah waay biamnihim, naaska amnigoodane ay uqumaayaan, min alqitaali fi dagaal dhibka ay aamin ka ahayeen waay. Carabta xilligaas afartaas bilood ma dagaalami jirin waay. Afartaas bilood Carabta ma dagaalami jirin waay, aamin cari iska ahaa waa. Afarta bil hadday dhammaato ama taraaska isoo way ahayd marka ya awaas meesha ku bilaabi jireen waa, saasay ahayd waay. Ilaahay xajiga wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala iyo dhalaa'id. Qalaa'idda waan soo qaadanay, yacni xoolaha xajiga ah oo Kacbada loo wada waxa loogu qoor xirayo waa qoorta wax loogu xirayo waa si loo garto haa geelii oo xajiga ahaayo oo Kacbada loo wad waa la leeyahay. Qofku gacan dhaafa male, qoor xirkaasaa lagu gara, qalaa'idkaasaa lagu garanaya waa. Qumitaan uu ka yeelayo dadka ayuu ugu yeelay. Maxaa dhacay? Labadaas saaxibkooda in loo bambaxo ayuu aamin ka yahay. Haa, ninka geelahaas iyo xoolaha shabaynaya calaamadaasna wata, haa, ninkan naga dhaaf, naga dhaafaa la leeyahay, mala bambaxa. Tuugada iyo qabaa'ishi iyo uma bambaxaynin waa. Yeelitaankaasi marka wuxuu u sugnaaday, Ilaah wuxuu yidhi: litaclamuu, inaad ogaatiin, ounana u xasilay. Saas waa litaclamuu uu u xasilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay toddobada samo iyo toddobada dhul waxa ku dhex sugan. Saas weeya. Xaadna aad u ogaatiin Ilaahay shay walba inuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yeelitaanka oo madkuurka gedigiisaba u yeelay masaalix in la soo jiido, idinka la idin soo jiido u yeela waa dhib in la rabo xaggiina laga rabo dhibka intuunan dhicin uu u sugnaaday waa. Kaana waa daliil Ilaahay waxa weeyaan inuu cilmi leeyahay, uu daran yahay waa, oo waxa ifkan adduunya ku sugan oo dhan Ilahay inuu og yahay iyo waxa markaas hadda kadib ahaan doonaba. Ilaahay ka cab, Ilaahay yacni ogaada buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa inuu daran yahayo, acdaadiisa Ilaahay uu ciqaabaay. Ilaahay inuu yahay Algafuur oo raxiim ah, owliyadiisa waxa weeyaan waa uu dhaafaa waana uu naxariisanayaa weeyaan. Maa cala rasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaagu gaarsiin mooyaan, aliblaagu gaarsiin iblaaga lakum idinka idin sugnaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu, Ilaahay maama ladii miyuu og yahay tubduuna tudhiruuna idinka aad daahirinaysaan min alcamali xaal uu ka ahaaday maaga. Wamaa maladiigiina Ilaahay waa og yahay taktumuuna idinka aad qarinaysaan, tukfuuna idinka aad qarinaysaan minhu min alcamali xaal uu ka ahaaday. Fayujaazii Ilaahay kum idinka bihi bimaa tacmaluunahu waxa weeyaan waana idin jaazinaya. Maa cala rasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaan ila albalaagu gaarsiin lee ahaaday, aliblaagu gaarsiin lakum idinka la idin soo gaarsiiyo. Wallaahu Ilaahay yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maama ladii og yahay tubduuna tudhiruuna idinka aad daahirinaysaan min alcamali xaal uu ka ahaaday maaga. Wamaa maladiigin Ilaahay waa ogyahay taktumuuna idinka aad qarinaysaan, tukfuuna idinka aad qarinaysaan minhu min alcamali xaal uu ka ahaaday maaga. Fayujaaziikum bihi bimaa tacmaluun, Ilaahay waa uu idin jaazinayaa. Waa rasuulka dushiisa ma aha gaarsiin idinka la idin soo gaarsiiyo laa dushiisa ahaatee waa kusoo gaarsiinayaa rasuulka. Ilaahay wuxuu og yahay waxa idinka aad qarinaysaan oo camal ah iyo waxaad daahirinaysaan intuba Ilaahay waa og yahay, waana idin jaazinayaa camalka asaga ah. Waa qulna sayidka Muxamed ahow, laa yastawii alkhabiisu waxa xun alxaaraamu oo xaaraamka ah iyo wadayibu midka wanaagsan alxalaalu xalaalka ah ma siman yihiin. Yacni ma sinna waa, ma sinna waa. Walow acjabaka haddii uu ku yaabgeliyo ey saraka uu ku farax gelay kasratulkhabiisi waxa xun badnaantii. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada fii tarkii khabiiska ka tegitaankii Ilaahay ooga cabsada yaa ulil albaabi caqliyaalo kuwa u saaxiibka ahow.
Lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna tafuuzuuna inaad liibaantiin aad mudantihiin bar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow, laa yastawii ma sinna alkhabiisu waxa xun, alxaraamu oo xaaraamka ah, iyo wadayibu waxa wanaagsan, alxalaalu xalaalka ah, ma sinna. Walow acjabaka ay saraka kasratulkhabiisi, waxa xun badnaantooda haa haddii ay ku farax geliso, wanaagsan oo xalaalka ah ma siman yihiin, ma sinna ya haa ma sinna. Waa haddii adiga uu ku yaabgeliyo, uu ku farax geliyo waxa xun badnaantii. Hadda ummadda loola khidaabayaa, ya wax loola hadlaayo ummado waa ee nabiga wax xun maba farax gelinayo ma aho ya haa nabiga loola khidaabaa guud ahaan ummadda loola jeeda. Haddii wax xun badnaantii ay ku farax geliyaan, Ilaahay ka cabsada, haa Ilaahay ka cabsada, khabiidka ka tegitaankii Ilaahay oga cabsada. Kuwa caqliga lahow, waxaad mudantihiin inaad liibaantiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanazala waxaa dhigay lamaa xiina xaaladii akharuu saxaabada su'aalahu rasuulka su'aashiisii ay badiyeen, yaa ayuha aladiina aamanuu aadegay waa yaa ayuhaa hooy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeelay rumeeyeenow, laa tas'aluu idinka annabiya soo qadarhe ha su'aalina can ashyaa, can axkaami ashyaa, ashyaa maalansarfiga waa ha ka su'aalin axkaamtooda. Ashyaadu in tubda tudhar ashyaada lakum idinka haddii la idin daahiriyo, tasu'kum idin xumaynayso, limaa liajli maa ayuladii ladii daradiisa idin xumaynayso, fiiha ashyaada fiigeeda ahaaday, min almashaqatina haa uu ka ahaaday maaga. Wa in tas'aluu idinka annabiya canha ashyaada xaggeeda haddaad ka su'aashaan, xiina waqti yunazilu qur'aanu la soo dejinayo, ay fii zaman nabiyi aad ka su'aashiin sala allahu calayhi wasalam, tubda lakum idinka ladin daahiri la idin daahiriye. Almacnaa waxa weeye, idaa sa'altum idinka annabiya can ashyaa'a haddaad ka su'aasheen fii zamanihi nabiga zamankiisa dhexi aad ka su'aasheen, yanzilu lqur'aanu qur'aanaa soo deganaayo, biibdaa'iha ashyaada la daahirinteedii inuu ku soo deganayaa. Wamataa waqti abdaa Ilaahay ha ashyaada uu daahiriyo, saa'at ashyaada kum idinku way idin xumaynaysaa. Falaa tas'aluu idinka canhaa ashyaada xaggeeda ha ka su'aalina. Qad cafa allaahu Ilaahay waa cafiya canhaa, ay can mas'alatikum su'aashiina xaggeeda Ilaahay waa cafiyey. Falaa tacuuduu idinka limithlihaa waa taa su'aasha mithalkeeda ha u laabanina. Wallaahu Ilaahay gafuurun alle dhaafid badan weeye, xaliimun alla dulqaad badan weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu wax rumeeyey rumeeyeenow, laa tas'aluu idinka annabiya ha su'aalina can ashyaa, can axkaami ashyaa, ashyaa axkaamtooda xaggii nabiga ha ka su'aalina. In tubda tudhar ashyaada lakum idinka haddii la idin daahiriyo, tasukum ashyaada idin xumaynayso, limaa liajli maa ayuladii ladigi daraadiisa ay idin xumaynayso, fiiha ashyaada fiigeeda ahaaday, min almashaqati mashaqa xaggeeda xaaluu ka ahaaday maaga. Wa in tasaluu idinka canhaa ashyaada xaggeeda haddii aad ka su'aasheen, xiina xaalkii aad su'aashiin yunzilu qur'aanu qur'aanka la dejinaayo, ee fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga zamankiisa dhexii aad ka su'aasheen, tubda lakum idinka la in daahiriya ashyaada. Hal macnaa waxa weeye, idaa waqti sa'altum idinka annabiya can ashyaa aad ka su'aashiin fii zamani nabiga zamankiisa dhexdii, yanzilu lqur'aanu qur'aan aad degaayo, biibda'ihaa uga soo degaya ashyaada la daahirinteeda. Wamataa waqtigii abdaa Ilaahay ha ashyaada uu daahiriyo, saa'ad ashyaada kum idinka idin xumaynaysaa. Falaa tasaluu idinka canhaa ashyaada xaggeeda ha ka su'aalina. Cafa allaahu, qad cafa allaahu Ilaahay waa cafiyey.
Canhaa, can mas'alatikum, su-aashaan Ilaahay waa cafood hor u weydiiseen. Haa, falaa tacuuduu, idinka limithliha u laabanina. Wallaahu Ilaahay gafuurun weeye, xaliimun weeye. Saas Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waxaa degay buu yiri markii saxaabada su-aasha nabiga ay ku badiyeen, ninku wax rumeeyey rumeeyeenow, idinka nabiga ha weydiinina ashyaa haddii la idin daahiriyo idinka idin xumaan gelinayso. Su-aalaad bay nabiga weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiin jireen: Rasuulka Ilaahayow, aabbahaygii oo 100 sanaba ka hor hore u dhintay, jananuu ku jiraa mise naaruu ku jiraa? Waxyaaba noocaasay weydiin jireen. Ya, waxaasay weydiin jireen. Marka haddii lagu yiraahdo aabbaha naaruu ku jira, ka war, rasuulkan been ma sheegaya, naxtin maha. Marka ha weydiini waay. Marka ya haddii lagu daahiriyo idin xumaynaysa, wax iyada kusugnaa mashaqo ah. Ya aabbahaga naarta u dhex jiifaa, waa la duwaya, nin ku farxaya ma jiro, nin ku farxayo ma jiro. Waa marka haddaad idinka weydiisan ashyaadaasi, marka Qur-aanka uu soo degaayo, haddaad weydiiseen oo nabiga zamankiisa sala Allahu alayh wasalam waa la daahirinaya. Nabiga haddaad weydiisan ashyaadaasi zamankiisa dhexday xilligaas Qur-aankaa soo degaaya, in la daahiriyo uu Qur-aankana la soo deganaya. Haddii iyo ashyaada uu daahiriyane waa idin xumaynaysaa. Marka sidaa daraaddeed falaa tas'aluu canha, ashyaada xaggeeda nabiga ha ka su-aalina. Wixii hore maray su'aalihiinii horeeyeen Ilaahay waa cafiyey. Ama alaana falaa tacuudu limithliha, ayadoo kale ha u laabanina weeyaan. Ilaahay waa Alle dambi dhaaf badanoo haddana dulqaad leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqe ah sa'alahaa waxaa su'aaleen haa ayil ashyaa qowmun aa su'aaleen, qowmkoo min qablikum hortiina ahaadeen, ambiyaa'ahum qoomka ambiyadoodiyay su'aaleen. Fa ujiibuu, isla markii waa la ajiibay, bibayaani axkaamiha, ashyaada axkaamteeda la caddeeya ah lagu ajiibay. Uma asbaxuu, qoomku waxay ahaadeen, saaruu, qoomka waxay ahaadeen kaafiriina biha, ashyaada kuwa ku kufriya ayay ahaayeen, bitarki qoomka ka tagitaankooda alcamal, camalfalka ay ka tageenoo biha ashyaada lagu camalfalo waa. Qad xaqiiqa ahay sa'alaha ayil ashyaa qowmuna su'aaleen, qoomkoo min qablikum idinka hortiina ahaadeen berilaah, ambiyaa'ahum ayay su'aaleen. Fa ujiibuu, qoomka waa la ajiibay, bibayaan axkaamiha, ashyaada axkaamteeda la caddeeya aana lagu ajiibay. Uma asbaxuu, qoomkii saaruu qoomka kaafiriin ayay ahaadeen, biha ashyaadana kuwa ku kufrin badan waa, bitarki qoomka ka tagitaankoodaoo alcamala camalfal biha ashyaada lagu camalfalan ay ka tageen, ay ku kufriyeen, waa ku kufriyeen. Wuxuu yidhi Ilaahu subxaanahu wa tacaala, ashyaadaas qoom idinka horeeyin ayaa ambiyadooda su'aaleen. Hadda reer Banu Israa'iil oo kale maxay yidhahdeen? Nabi Muuse maxay yidhahdeen? Arina Allaaha jahratan, Ilaahay na tus ay yidhaahdeen. Haa, reer Thamuud oo kale maxay yidhaahdeen? Qowmu Saalex dhagax weyn meesha waxay yidhaahdeen, haddii adiga nabi aad tahay, dhagaxan saca noo noqday yidhahdeen. Mugta dhagaxan asiga sac haddaa isku bedelo haddii adiga nabi Ilaahay aad tahay. Durbadiiba Ilaahay uu baryey, dhagaxii wuxuu noqdayba hal dhe hal aad u weynaansho badan isku bedelay waa. Markaasaa la yidhi, ayada maalin ay cabaysaa, idinkana maalinaad cabaysin, maalinteeda ha u gacan dhaafinaa la yidhi webiga. Maalintan idinka biyaha caba, maalinta kale imaanaysa tookadeedii waa biyahay cabaysaa. Sidii yaraantii webiga afkay u saarto ilaa oraxda ka dhacdo, biyahaas iyagaa cabaysaa. Macnaha markii hal lagu leeyahay magacay halka tahay mahane, hal waa kaweynta, hal weyn waa ayaa waxay yidhaahdeen dhagaxaan hal oo tobanley ah ha nooga soo baxdo, macnaa hal oo uur 10 bilood lahoo dhalma ah. Dhagaxii waa isbedelay, hashiyuu noqday, waxayna dhashay nirig ayada oo kale ayay dhashay.
Weyn waa ya macnaha sacda, yani hashaas inay weynaansho badneed waxaa ku tusaayo, yani qowmu Saalix oo dhan caanaheeda waa ka badnaa ayaa layidhi. Caanaheeda dhammaantooda quudan jireen. Haa, hal maalin biyo ha cabto, caanaheeda iskamaashta ku intifaaca layidhi. Hal maalin idinka dhacayeysin, maalinka ha u gacan dhaafinaa layidhi. Ya maalin ha u gacan dhaafin. Maalintan 12-ka laga bilaabo ilaa oraha ka dhacda biyaha iida caweyso. Xaaladda iida biyaha caweyso, ayagana waa maalinayaanan bogow, ayagana waa maalayaan, waa la maalaya, iyagana waa la maalaya, ayagoo dhan baa ku intifaacaya marka. Balse waxaa laga celiy bas maalinteeda webiga haga fargelinaa layidhi bas. Tiya dhib ku noqotay marka ayaga. Markaasaa way dileen, marka way dileen, way dileen. Markii dileen kadib waxaa la yidhi 3 maalina muddo lagu siiyey. Kadibna cadaabka Ilaaha imada, gadigooda waa la halaagay, waa la halaagay waa. Marka waxyaabahaasaa jiro, idinkana ha ka su'aalinaa la yiri. Ya ha ka su'aalinaan waxaas oo kale waa. Markay su'aaleen durbadiiba waa la ajibay, axkaamteeda lagu ajibay loo caddeeyo. Kadibna marka waxay baadeen kuwa gaala ah, macnaha ashyaada lagu camal falo ba ka tageenba, ashyaada lagu camal falo ayba ka tageenba. Waa hadda sida Nabi Ciise oo kale, waxay yidhahdeen mugdi Allaahumma, yacni Nabi Ciisow, xeero oo samada ka timaaday oo sharxan oo cunto ku sharxan anaa cunaa ma yidhaahdeen. Waa loo soo dejiyey, waa ku gaaloobeen. Ayaga maxaa u dambeeyey? Waaba waa imaan doontaa hadda aayadda qaybaheeda dambe ay ku imaan doontaa, waaba soo dhowdahaba. Ya marka ka weydiin baa la yidhi waa maa jacala Allahu min baxiiratin